Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladiyo shacabkeenna, maweeladiyo shacabkeenna.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladii shacabkeenna, maweeladii shacabkeenna.
Ma dhaaftiyo dhacdadeeda, misna daawashaadiina, maalmihii, maalmihii, maalmihii nolosheenna.
Ma dhaaftiyo dhacdadeeda, misna daawashadiina, maalmihii, maalmihii.
Waxaa dhisi dalladda siba isugu aadinaysaa. Maya dee, maya, dalladda meeshaan oo socod Sanaag Restaurant aan kugu marti qaaday. Waa tuu walaalkay, wallaahi waa kaa xaalmarinaya.
Ma ogeyne.
Xaalmarin baa u soconnaa.
Hadda waagii 24-ka miya?
May, 24-ka 100 eedood baa isaga kay dambeeya. May, 24-ka maaha.
Way badanaysaa.
Xaalmarin walaalkay dhabarkiisa tuu kaa qaniinay.
Waay, Sanaag baa la restaurant.
Orgi yar oo dhayla ah oo xabad liin dhanaan afka saa ugu jirto qoslaya baa kugu marti qaadaya.
Macnaha Bes waayahay.
kaa qaldan. Xaalmarin, farxad faamiligeena.
Habeen.
Baan fagaare waashmaan baa ka ah.
Hadda waa baalkii dee dhabarkii laga qaninay baa iga xanuunay.
Dhabarka maxaa iga galay aniga? Inteeda kale walaalkay waa ka qaldanayd.
Haye waay.
Nin walaashaa dil, ninkii ruufiyaanka ah baa isku keendiray.
Haye waay.
Ninkaa waa nin fiican, soo ma ogid? Dhiig miiran weeye. Inaan nooshahay waabay qof uu gacan u qaado nool ba adaa ka jira mucjisa.
Habeenkii baan ogaaba suu igu suuxay, qalajisa miyuu qabayna ma suuxa?
Maya.
Walaalka.
Qof nool uu gacan u qaaday baa adaa ka jira.
Ma aqaanin.
Intii qof bini aadam uu gacan u qaado walaalkay waa dhinteen.
Adaa ii rogay lahaa.
Alla ragsanaayo xininya weyna. Ujeedaa Sanaag Restaurant horta weligaa ma timid?
May.
Fiir, cabitaanka waa naloo diyaariyey, neefkaas dhaylada ahaan kuu diyaariyey.
Orgigii qoslaayay magaraan.
Sanaag Restaurant.
Orgigii qoslaayay magaraan.
Soomaali badankeed suugada ay cunaan Sanaag Restaurant baa laga helaa.
Sanaag, haa.
Sax, haddaan warkayga kuugu sheego, Sanaag Restaurant hilibka dhaylada caan buu ku yahay.
Haye. Sanaag caawa waa marka waa ka warkeenaynaa.
Haa. Xaaji, bal fariiso. Sanaag Restaurant baan ku yidhi, suugada ay kariyaan ya ilaa iyo South Africa laga yaqaanaa baan ku yidhi. Hadda ku soo dhawaa, cajaa'ibnimadaa sheegaysid maxay tahay? Hadda neefkaas aniga adiga noogu talagaleen. Aniga waagan Soomaaliya joogay la igama soo gadoomi jirin. 5 minute haddaa saa dhahdo waa soo falaxalanaya, haddaa dhahdo asagoo eber usoo noqonaysa.
Hadda ma dhadhamin karaa?
Appetite-ka iga xirma haddadaan bishii baa hal neef cunaa.
Ma dhadhamin karaa waayahay?
Ma dhadhamin karaa maxay tahay? Adaanba kuugu talagalay, waa xaalmarintii 24 baa igu dejisay.
Hadda adoo hadal kooban kaa dhex
Balaayaa igu dhacday. Walaalka haye, wad waayahay.
Ma dhadhamiyaa?
Dhadhami.
Sanaag Restaurant baa la dhaamiyaa. Baalkaana xataa fargeeto uma baahna.
Fargeetada sheegaysa maxay tahay? Saasaa dhihi kartaa, afkaa ugu soo dhacayaa. Maxaa kugu dhacay adiga? Aroosyada, casumaadaha, wax walba meeshaan waa la yimaadaa, soo ma og? Waa haddana qol yaroo private ma ujeedaa? Hadda xaalmarintaada say isugu daba dhacayso. Hadduu daqsi biibaan ku idhi, cuntada waa free.
Waxa weeye Sanaag anaaba ka helayba hilibkeedu, waxa weeye inaba caadi maaha.
Haye, cun marka. Alla hadal badanaa, appetite-kaaba iga xirtay.
Intaasaana maya ku qancay.
Xaalmarinta.
Laba neefan Soomaaliya cuni jiray baad igu tiri, oo maxaa ku dhudhuubay waaye inaa balbalaaratay hayday.
Neefafka wadanka jooga ayagaaba jiranba, xanuun baa ka qaadaysaa markaa cunto. Fiir, waxbaan kuu sheegayaa. Calaa kulli xaal, hadda hadalka ugu xun kuu sheegaa, aniga ma ku xaal mariya? Hal shuruuda anuu wataa marka.
Maxay tahay shuruuddaada?
Walaalkay, inaad xaal mariso adiguna. Maxaa jirta isla annagii?
Ma ninkii dhabarka iga qaniinay baa leeda xaal maray?
Alla cuqdad badana, dhabarkaa layga qaniinay, 24-kaa laygu dejiyey, balaayaa igu soo war. Waxaan kuu sheegaa, ninkaagaan xiiq dheerta qaba.
Aan ku iibsaday dhawaay.
Dhagayso, ninkaagaan xiiq dheerta qaba waa inaa walaalkay raali gelisaa.
War iska ilow, haddii laisku baabaa xataa ma raaligin. Ma ninkaan dhabarka iga qaniisay?
Neefkaan ha isku qoonsan.
Oo waxaan waayey adiga ahayd ba inaan kaa jaraba ma hadda.
Inaa raali gelisaa baan ku idhi.
Ma raali gelinayo.
You have to.
Ma raali gelinayo.
Cun cuntadan, waa laisla joogaa.
Ma ninkii aniga dhabarka iga qaniinay baa leedahay raali geli?
Maxaa la qaylisaa hor?
Iga daade waaye laba fiilaas.
Tartiib haddaa u hadasho ma dhimanaysaa?
Iga daade hadda, waa hadda jawi kalaan ku jirnay, jawi kalaan na gelisay. Waxa waan soo xasuustaa, dhakhtar baan xataa u tegey, wuxuu igu yidhi qofka ku qaniinay huyumanba maaha, laba ilkood oo dhaadheer oo muciyaa ilaa hadda xataa dhabarka dhinac habeenka maxaa ii soo xasuusisay, raalli geli ah.
Yes, dhaqso.
Anaa waxaan leedahay haddaad ku marti qaaday raalli geli baan leedahay hadde.
Digayga muuse xishoonay hadda.
Oo neef keliya maba ah, waxbaa ku dhex jire, waxbaa ku dhex jira.
Ma aqaani, baasti iyo bariis, suqaar, ma garanayo, barbarooni, qudaar baa ku jirta, qudaar.
Ma aqaan waxay tahay, isagoo fiirinayaa. Mindi weyn baaba saaranba aniga ila ege.
Haa, soo qaadaa dhoodiina tan markaa muranka keentaan madaxa barkinta hoosteedaan kuu gelinaya.
Maasha Allah tabaarak.
Walla iyo bille waa bariis.
Bariis baa ku dhex jira, anaaba kuu sheegay.
Bariis baa ku dhex jira.
Hadda see ku guraa marka? Maxay tahay gacanta wax ku herda goormaa ilbaxaysaana?
Ma bariis Ma bariis
Su qaado, qaado, qaadadaa soo qaado.
Ninkii dhabarka iga qaniinay bay leedahay raalli geli.
Alla, bariisku qurux badanaa. Bariiskan kariskiisa jaamacad baa loo aadaa isleeyahay, anuu ma karin aqaan.
Caadi maaha
Sanaag restaurant aan ka qoranaya hadda kadib hadde.
Ana wax walbaba.
Markii xanaaqdaba Sanaag baan kuleeyahay, waa farxaysaa.
Wax walbaba waxaan adiga samaysaa ka muhiimsan.
Halahaas kugu filantay, inta kale guriga aan u qaadanaynaa, 7 beraa cunaynaa.
7 baraa cunaynaa.
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhagayso, mid baan kuu sheegayaa. You have to walaalka inaad raali geliso.
Walaalka ma ninkaani dhabarkayga qaninay baa?
Yes, waa inaad raali geliso. Ma hilibkaa dheelada inta cunta xataa walaalkay raali geliso.
Ma walaalkay ninkii maalintaadi naanu waa iga daa walaalay, waxaas ay xasuusine.
Walaalka waa inaad raali Waa raali gelinaysaa.
Soo raali gelinaya walaalka. Walaahi adiga ta dhagbalaare waa kaa xishoonaya bay.
You have to inaad raali geliso. Waa raali gelinaysaa walaalkay. Yes, waa raali gelinaysaa, waa raali gelinaysaa baan ku iri.
Oo macnaha
Yes, waa inaad raali gelisaa walaalkay. Intaa la dagaashay baa haddana iyo sii leeda saas miya? Dhaylana cuni maysid, iga bax, bax. Dhaylana ma cunaysid. Ninka meesha iskalan kuugu wacaya, iga bax, iga bax meesha, iga bax, soco, ka bax meesha.
Walaalkii raali geliya.
War ka bax. Yes, ma raali gelinaysa maaha.
Sanaag baa ninaa ku dila.
Waa kaa tagaya haddaana boorsadeeda qaadan, haddaan guriga tagaya, waa iiga kaa dhamaatay, go'aan baana kaa gaaray.
Boorsadaada qaado.
Wasaq iyo xunka soco, saqajaanka meesha xunta ah. Isii taleefonkayga, ii soo qabo, ii soo qabo taleefonkaygaas.
Taleefankee makay masakaad ii gaday? Yaa Ilaahay yaqaana, wax walba aad ma qaadanaysa.
Shut up.
Waxaa weeye nin dhabarka laga qaninay oo lagu suuxay bay leedahay walaalkii raali geli.
Wax qashina
Waxaan ka xigaa intaan walaalkii raali gelin lahaa intaa layga jara. Ma raali gelinaya, habeen baysu iisoo laaban, maalin baysu iisoo laaban. Dhogara ka kaxeey.
Edab darana, ansha xumaa, wallaahi bilaahi tallah wallah. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ii waran.
Seeta walaal.
Salaam fiicnaa.
Fiican tahay.
Haye, halkan aan ku halkan ku joogaan, haye, soo ma.
Neefkii aan kuu dirsaday galabta.
Haa.
Walaa wiilkaa yiri waa bixinaya, anna meelaan ka degdegsanahay.
Haye, markaa wiilkaa bixinaya.
Aboo waa bixinaya.
Ha, adigu markaa Ha, adigu may customer baa tahay, maalin kasta noo yimaada.
Odaygii waa xaajigii. Aniga Sanaag restaurant waa restaurantigayga.
Waa Mar kastaad noo timaada, adigu adigu sii baxsaan ka qaadaya.
Subax kastaan ka quraacdaa. Galab kastaan ka qadeeyaa. May asaga ka qaada. Tan asaga ay marti qaadaye.
Haa, waaya. Haa.
Waa lay soo wacay.
Ma waa saas weeye.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Ayo walaal, salaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow.
Haye. Ballan waay inaa maanta taariikh kugu dhacdo. Ma neef buu bixin karaa? Ilaahan ku dhaartay, Uber ma wacan kare. Wasaqa tuuga ah.
Ma neefkaanaan ka tegi karaa? Maba ka tegi karaba. Hore hadday rabto ha baxdo. Bahalkan orgi qoslayo oo dheeraha maba laga tegi karaba. Maxay dhahay Sanaag Restaurant? Tolaayo tolaa waatay igu daranta. Weligeyba neef ma cuno. Xagee ka bilaabaa? Ma dhegtaan ka bilaabaa? Ma ishaan ka bilaabaa? Bal ii kaadiya, taleefanka aan codka ka xiree. Tan looma joogi karo, looma joogi karo. Waxa weeye waan guranayaa, waan guranayaa, waan guranayaa. Yaa neef dhan bay tiri oo ergi qaslay, weligeyba ma cuninba. Hadda maantaan ka bilaabaya. Bismillah raxmaan. Mooskaana ii dhib. Waa dherge, war waa dherge. Bal maxay buuqa noogu furtay inta baashaa markaan cunno kabacdi ba iska buuqdo. Yaa wallaahi waa dherge, xataa sayn kama reebin. Ka war, neef dhan weligeyba ma cuninba, waa hore ay ugu dambeysay neefaan cuno. Mideeda labaad, walow naaguhu waas wax way rabaan bay kaa dhaadhicinayaan. Bal walaalkeedii habeenkii dhaweysay dhabarkayga qarinay bay leedahay raalli geli. Haddii labadayda jifo isu baabaada xataa, wallaahi bilaahi tala raalli gelinaya. Gooraan saas u kala bixiyo waa hore ay ugu dambeysay. Maasha Allah, hadda waa bixi karaa. Iga daa qayladeeda, wadnahay qalajisay.
Sheekh, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, reer kale ku cashanaya waa idinka.
Haa, anaa ku casheynaya.
Ha, gabadhii waa baxday, adigaa lacagtan ay ku taalla halkan. Marka insha Allah intii dee kharashka halkaas wey.
Macnaha amaan soo khaldantay hadda qolka kale ya lacagtii.
War Soo neefkan reerka cunay ma tiidin?
$500, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Macnaha xaaskii dee way xoogaa way soo laabanaysaa, iyadaa bixisa lacagtii.
Iyadii waa baxday, waxay tiri odaygaygaa bixinaya.
Neefkina dee waa cunteen.
Inna lillahi wa inna Gabalkiiba igu soo dumisay.
Maxaad kusoo tala gashay markii hore?
War anugu lacag ma haystee, macnaha amaa soo khaldantay.
Ma soo
Mas-uul, amaa soo khaldantay.
Ma soo khaldaminayna, reerkii neefka cunay baa tihiine. Lacagtii gabadhii waa baxday, adigayna kugu soo reebtay. Dee dhaqanka Soomaaliyeed ninkaa bixiye, dee baasha jeebka gacanta geliyo bixi.
War waa igaadayniyo waaladkii waxa waa ka soo tegay. War mina ama war ma garanayo wareedhe. Inna lillahi wa inna Walletkii baan ka imid.
Walletkii baad ka timi? Waa soo ilowday.
War lacag ma
War waxba ha iswareerin, waxaad joogtaa Sanaag Restaurant. Horta policy baanu leenahay. Policygu de waxa weeyaan aanu ku dhaqanaa. Meeshaad joogtaana waxa weeyaan waa Sanaag Restaurant, waa Sidar iyo Leeg.
Haye.
Policygayga hadda wuxuu sheegayaan kuu sheegayaa. Haddii aad iska bixin kari weydid, wax dhiba ma leh, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Waanu tixgelinaynaa inaad soo ilowday walletkaagii, laakiin waxaa jira shaqaa jirta. Haddii aad dee waa inaad xoogsataa, meel kale aad ka xoogsanaysaa.
Maqaaxidiinu xeer jajab ma laha miya?
Dee xeerkii waa kuu sheegaa.
Xataa Fasaxa anaa bixinaya lacagtee.
Waa dee waxa weeye xeerkeedu waa inaad shaqaysaa.
Illa
Qofku waa inuu shaqaystaa, ma iska cunaysaa adoo shaqaysan?
24-ka igu dejisay, dhabarkaa layga qaniinay, Sanaagna way igu dartay. 24-kii waa ogeyd, waaga igu dejinaysay.
24-ka ha waa la isku dejiyaa, kaas waa dhib baa jira. Kaa waa rag badan baa lagu dejiyey.
Magaceed maqaaxida?
Sanaag Restaurant baa la yidhahdaa.
Taariikh xun baa iga raacday. Neef $500 xataa qayb qayb.
Dee intuu dheegayso ma aragtid, ma ciyaar ciyaar baa bariiskii baa ku jira.
Macaanaa baan ka yaabay markaan garabka cunayay sida macaanaa baan ka yaabay. Lacagtii hadda may xanaaqday, aan soo sasaba bal.
Ma soo sasabine, dhaqankeenna ma aha in gabadha lasoo sasabo. Kaale horta waxaan ku tusayaa waxa weeye neefka haddaad cuntay waxaa jirta meel la iskaga saaray. Nakeen, kaalay, soo bax.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ma watchman iyo security iyo booliis miyaa laygu yeerayaa?
Soo bax.
Ma war hadda macnaha Xeer jajab iyo wax maa ii fiirisaa?
Annaga anagaad bariis noo cunaysaa. War ma jirtee, soo bax.
Xagee ii wadaana?
Gabadh qurux badan bu iska soo raacay markaasuu kule xerta.
Xagee keenta?
Halkani waxa weeyaan waa ragga markay lacagta bixin waayaan saadoo kale lagu shaqeeyo wey. Wixii aad cunto oo dhan baa rabtaa inaad iska saartid. Digsiga soo garan maysid?
Haa.
Waa kii lagu kariyey hilibka 500 madaxa la gelaysaayo waad maydhaysaa.
War anigu allergy baan qabaa.
Halkaa gal oo ka shaqeey.
Ayeeday meel kulul badan weligaa ha gelin bay igu tiri, laymaba ogole.
Adu ma iska dheertaa? Maxaa xagaad horta? Abaha muxuu ahaan jira horta?
Wasiir buu ahaan jiray.
Wasiir, wasiir, wasiir. Waxaad samaynaysaa haddaba aan kuu sheego, aan kuu sharaxo.
Basasha allergy baan ku qabaa, waa hindhisaya, wax kale ii dira.
Indhisada waa kaaga baysaa, kaasi kaaga baysaa. Digsigaasi waa kii lagu kariyey hilibka. Waa dhaqaysaa, madaxa la gelaysaa, halkaasaad ku dhaqaysaa.
Inna lillahi Gacmaha waxbaa laga gelinayaa.
Weelkaasna waa dhaqaysaa. Xilli fiican waa kuwa halkaasi kuu yaalla alaabtaadii. Kan hawo, kan maaragta.
Saa intee digsi baan dhaqayaa?
Waxaas halkaa yaalla waa xilligii, waxaa xilli la xiliyaa kusoo beegantay, xilli fiican baa kusoo beegantay.
Waa u malaynahay, waa u malaynahay inay digsiyaal laygu dhaqayo.
Gabadh qurux badan buu iska soo raacay, markaasuu iska cunaya, markaasuu kuleeyahay maayo, lacag maayo, gal halkaa.
Macnaha cunto hilibkaan cunay miyaa halkan ku alamiteynaya?
Waa galaysaa, wax iska saar wixii aad cuntay. Sharcigeedu waa sidaa, halkaa gal.
Sidee loo xiraa waxa?
Sug, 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 sug.
Sidee ahayd?
Warkan weligay ma shaqa tegin.
Weligay ma shaqo tegin.
Xaguu gabadha ka helay talo?
War adeer, xeer daarood iyo wax ma jiraan miya?
Soo shaqayn guursaday. Oo gabadha maxaaskaaga ah?
Yaa haa.
Xaaskaaga Ah, lacagtaa ku guursada xagaa keentay? Ma shaqada ma taqaanida.
Marka xagee ka bilaabayaa?
Halkaa ka bilow, digsigaa weyn aad aragtay ilaa halkaa qashinka dabadda usaa dabadda loo saaray.
Soo cabo, waa soo laabanaya.
Sigaara.
Haa.
Filim badana, filim baynu isu darnaa hata.
Digsigaan ka bilaabayaa.
Digsigaasaa ka bilaabaysaa, weelkaasoo dhan baad dhaqaysaa, waxaasoo dhan baad hagaajinaysaa. Waa saacatu miskiin baa la yidhahdaa.
Kan ma qaadi kara.
Hore waa qaadi kartaa, qaad, qaad, qaad.
Maasaan ka bilaabayaa.
Aya, aya, weelkaa naga jijibini.
War hadda miyaanu naqaanaa?
Naga jijibinaya.
Xagee ka bilownaa?
Aya.
Biyihiina ma furmayaan.
Aya, aya.
War adeerow macaanow, hindhisaan qabaa, allergy baan qabaa, iga daaye. Wax kale ii dira.
Waa kana. Bahashan maaragtay?
Haa.
Waxaa halkaa ku jiro dhan hoosta waxaasoo wixii lagu sameeyey, soo ma aragtid? Digsigaas gal.
Waa soo carfaysaaye.
De haa, waa inaad ku hagaajisaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. In adeerow ii naxariista.
Biyaha Biyaha saasaad u furaysaa. Kaale ku tababaraya. Shaqo ma rabtaa horta? Shaqaan ku siiye, shaqaad ba u baahan tahay, soo ma aragtid?
Haa.
Saasaad leedahay. Kadibna saabuuntii waa halkaa kuu taalla, weelka halkaa kuu taalla. Itus.
Saabuuntiina meeda?
Waa halkaa kuu taalla, halkaas waxaas waa saabuuntaada.
Oo ma dad baa waxaan hortay ka shaqayn jiray miya?
Rag baa hadda ka baxay.
Rag baa hadda ka baxay.
Haa, gal.
Shiftigii baan gelayaa miya?
Gal, haa, gal.
In adeer- In adeer- lacagta keenayaa, Qof ugu dabadar.
Shiftigaas caawo. Caawo 8 saacadood baa ku dhamaysa. May, ma sharciba maba sharciyada makaaxiyaa u degan.
Si weligay ma dhaqinayn adeer maagadi. Ayeeday waxay tiri meel kulul ba haddaa gasho sankaa ku xirmaya.
Kii kugu furmi lahaa weeye. Haddaanu nahay Soomaali ama ay nahay restaurant aad joogto la yidhaha Sanaag, sharcigaygu nin Soomaaliyeed baa tahay, booliis kuma wacno, xaasha. Digsigaasun waa digsigii lagu kariyey hilibka, cid kale dhiqi mayso, adaa dhaqaya. Markaa dhaqdinta halkaa iskeen nabaday.
Dhaq.
Ma sigaar iyo wax soo caba ma soo
Sigaar soo cabi, sigaar soo cabi maysida, dhaq. Sigaarka maxaad u soo cabaysaa?
Anna ragaa.
Cuntaa cunta markaas sigaarna waa ku daraya.
Waa kii calool gool oo waa kii calool adag. Anna ragaa Ilaahay iga dhigo. Digsiga waa ka dhex baxaya, ka dhaaf, waa ka dhex baxaya. In Allaahi wa inna saabuuntii baa indhaha iga gashay, saabuuntii baa indhaha iga gashay, saabuuntii baa indhaha iga gashay, waxba ma arko. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggee ka bilaabaa? Xaggee ka bilaabaa? War maxay taasaa taa weligay ma ilaaweyo, dhag ballaar weligay ma ilaaweyo. Tanna ma ii dambaysayna digsi laygu dhaqo. Wareedhe, waa shaqaystaa.
Waa shaqaysay, soo maaha?
Haa, waa
Horta meesha si fiican baad u hagaajisay.
Ma digsiyaal kale ay dhiman?
May.
War iga daa, iga daa.
May.
Iga daa, iga daa digsiyaasha kale, iga daa.
Markaad igu tiri dhabarka meel baa lagu dejiyey, baalkaasi xarunti kale waa kaa daynaya, laakiin mar dambe ha u noqon.
Bas waa fasaxanaysaa.
Haa.
Anoo nin wanaagsan baa tahay, ninkaa Nin wanaagsan baa tahay wallahi.
Markaad gabdhaha soo kaxaysatid. Ha, mar dambe ha u noqon.
Waa jaba.
Ya.
Hindhisada iyo bismillahi raxmaan.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Seexan maya caawo.
Waaya.
Oo hadda waa bixi karaa.
Hadda waa bixi kartaa, laakiin marka dambe waalidkaaga soo ilaabin.
Maqaaxidan magaceed?
Sanaag Restaurant. Ha, Cedar and Lake.
Sanaag Restaurant. Nin wanaagsan baa jooga, dad wanaagsan baa jooga Sanaag Restaurant.
Restaurant, ha.
Bes hore dhamaada wey, neefkuna waa macaana.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladiyo shacabkeenna, maweeladiyo shacabkeenna.
Sida aad daawateen waa part 16 maalmihii nolosheenna. Waxaan ku duubaynay Sanaag Restaurant oo ku taala Cedar iyo Lake Street. Waxaa ka heli kartaa cunooyinka Soomaalida oo kala duwan, hilib ariga, waslada, chickenka iyo dhammaan beerkii oo subaxdii kuu diyaarsan, canjeelada iyo malawaxa, waxyaabaha aan caadada u leenahay, neefkii oo iswata oo family dhan lagu martiqaado. Wuxuu leeyahay Sanaag Restaurant qolal private ah oo as a family event aa ku qabsan kartaan. Wuxuu leeyahay Sanaag Restaurant meelo si private, macnaha labada qof oo wada socota ama family ha noqoto ama laba qof oo gaara ha noqoto, meelo gaara oo cuntooyinka ay ku cuni karaan oo private oo loogu talagalay, iyo macaamiil soo dhaweyn wanaagsan iyo weliba customer service high ah oo macnaha soo dhaweyn aad iyo aad u sareysa. Waxaa laga helaa Sanaag Restaurant cunooyinka ay gadaan ka mida keekeyday sameeyaan, hilibkay sameeyaan, bariiska, baastada, baasta makaroonida, alfoornada, neefkii oo dhan oo foornaysan oo cuntadii la dhexgeliyay bariiskii, sida aad riwaayadda ku arkayseen, neefkaas oo dhan oo alfoornaati oo diyaarsan iyo qaar kaloo badan, dhayladii, hilibka nooc walba aad dalbato waa ka helaysaan, barbecue-ga waa ka helaysaan. Waxaa kaloo ka helaysaa Sanaag Restaurant hilibkii geela oo aad u xiistay, wadankeenii hooyana aad ku cuni jirtay. Waxaad kaloo ka heli kartaa caanihii geela. Waxaad ka heli kartaa oo aan marnaba la hilmaami karin keliyihii, beerkii iyo waxyaabo fara badan oo aad iyo aad kuu qanciyo, waxyaabaha dhandhanaanka sida sambuuska, shaah dhaka jabiye ah oo haddaad cabto maa garaynkii xataa dhakhtarku kugu sheego dawada loo waayay, Sanaag Restaurant baa suulinaysaan ku iri saa u cabaysa shaah dhaka jabiyaa.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladiyo shacabkeenna, maweeladiyo shacabkeenna.